Madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay'adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay'adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta dooddaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku leehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaraa waxay ahay facilitation kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxuu ahay Madoobe Nuunow raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeynaya waa joogaan, ama baarlamaan ha ku jiraan ama bannaanka ha ka ahaadaano. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeyo waayo. Waxa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa.